Halkan aan ku suganahay waa xaruntii ganacsiga adduunka ee magaalada New York. Waa halkii ay ku yiileen daarihii mataanaha ahaa ee halkan lagu weeraray sanadkii 2001-dii. 15 sano ayaa maanta laga joogaa. Gudahan halkan aad arkaysaan waxaa ku yaalla waa halkii ay rasmiyan ka dhaceen labadii daarood, waa bartii ay ku yiileen ee ay ku soo daateen 15 sano ka hor. Halkan aad arkaysaan waxaa ku qoran magacyada dadkii ku naf waayey weerarkii argagixiso ee sanadkaasi dhacay 2001-dii, 15 sano ka hor. Dad fara badan ayaa halkan soo booqda maalin kasta oo halkan usoo daawasho taga si ay wax badan uga ogaadaan. Sida aad arkaysaan, halkan oo ah meel ay biyo ka daadanayaan, markaad sii fiiriso god weyn ayaa ka sii duleela. Waxaa hadda loo yaqaanaa Ground Zero, waa bartii ay ka dhaceen daarihii. Waxaa ku hareeraysan oo dadka hareeraha ka taagan aad arkaysaan waa dad halkan soo booqda maalin walba. Sida ii sheegeen dadka halkan jooga, maalin walba sidan ayaa loo dhooban yahay. Dadku waxay akhriyaan magacyada dadkii naftooda ku waayey weeraradaasi. Markaa dadku inay halkaa taagnaadaan kama daalaan. Dhinac walba oo aad abbaarto dad ayaa dhooban. Waa halkii Soomaalidu ay dhihi jirtay, "Ushii kor loo tuuro dhul ma dhacayso." Siday dadku u dhooban yihiin halkii ay ka dumeen daarihii ganacsiga adduunka ee magaalada New York 15 sano ka hor. Bal dhinaca kale, geesaha kale ee daarta haddaad tuso. Sidaad arkaysaan, dadku waxa ay safaf dhaadheer ugu jiraan inay bal gudaha u galaan xaruntii, ay soo daawadaan waxyaabaha dhex yaalla, waxyaabaha lagu soo bandhigay. Dadkaad arkaysaan saf dheer bay ku jiraan. Safku waa uu isdaba taxan yahay, xitaa qofna ma hawaysan karto, qof degdegsan ma hawaysan karo. Marka laga soo bilaabo dacalka ugu dambeeya ilaa halka ugu horreysa, dadku way isdaba taxan yihiin. Dhammaantood waa dad halkan soo booqday oo raba inay wax ka ogaadaan daarahan halkan ku dumay iyo bal waxyaabaha laga qoray iyo xusuusaha halkan yaalla oo ay dadku fayl dheer ugu jiraan. Dhinaca kale markaad eegto, marka laga soo tago halkii ay ku yiileen daarihii ganacsiga adduunka sanadkii 2001-dii halkan ka daatay, dhul aad u baaxad weyn ayuu ku fadhiyaa. Dhinaca kale markaad fiiriso, waxaa dacalka ku haya webi weyn, halkaas oo ku yaallo the Statue of Liberty waxay yidhaahdaan, ama halka ay ku taallo astaanta magaalada New York lagu yaqaano. Waa deegaanka Manhattan. Wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu qadiimsan magaalada tan New York.
Ganzen Bilder zusammen nach. These people
Dhismahan aad arkaysaan oo dadku ay kusii qulqulayaan, iyadana waa qayb kale oo ka mid a halkii ay ku yaalleen daaraha. Waa memorial ama xusuus laga sameeyey. Sanadkii hore ayaaba la furay. Dadku aad ayay u soo booqdaan. Gudihiisa markaad dhex tagto, dadku saas ayay u daadsan yihiin. Waxaad mooddaa in magaalada New York dadku aanay meel kaleba ku noolan oo isugu yimaadaan maalintii gashaba xaruntii daaraha ganacsiga adduunka ee 15 sano kor halkan ku yiilay. Hadda dukaamo ayaa isaga yaalla, barxado ayay u badan yihiin. Dadku horay iyo gadaal ayay u socdaan. Waa loo soo dalxiis tagaa, balse dadkii xilligaa dhashay, dadkii xilligaa yaryaraa iyo dadkii aan fursadda u helin inay arkaan, anigoo kaleo markii ugu horraysay ay tahay, bal inay wax badan ka ogaadaan wixii dhacay iyo wax laga yiri. Bal halkan daawada. Waxaad is leedahay dadkii reer New York meel kale ma joogaan miyaa? Dhinac walbood fiiriso, daartan loo dhisay sidii in ay u dhisan tahay sida aqal Soomaaligii oo kale. Mar dhinac kale haddaad u fiirisana, waa sida markabkii oo kale. Haddaad dhinac kale u fiiriso, waxaad mooddaa kuryeeri weyn. Marka waa meel aad loo qurxiyey, waa meel aad u qurux badan, qabow aan lahayn, kuleel aan lahayn, aaryadu ku badan tahay. Dadku ay u soo soco tagaan si ay wax badan u ogaadaan. Meelaha qaar waxaa yaalla dukaamaha ku yaalla. Waxaa halkaas hadda iga muuqda dukaan lagu iibinayo qalabkan digitalka ama teleefoonadan smartphoneska ama caqliga badan loo yaqaano Appleka halkaas lagu iibinayaa. Dukaamo kale hoostan ku yaalla waa halkii daaruhu ay ku yiileen. Ganacsigaa ka socda. Dadku marka waxay helaan markay halka yimaadaan inay ka shop gareeyaan ama ay ka dukaamaystaan waxay rabaan ay iibsadaan, isla markaanay wax badan ka ogaadaan wixii halkan ka dhacay 15 sano ka hor, bishii Sebtembar sanadkii 2001-dii. Waa Caashicuud, magaalada New York, xaruntii daaraha ganacsiga adduunka ay ku yeeleen ee magaalada New York ee World Trade Center loo yaqiinay, haddase loo yaqaano The Ground Zero.
Xung quanh luôn, giờ nó trở thành cái mall rồi.